Jamaacatu Tabliiqna way ka dheregsayn masaajidada iyagu degaan way yaqaanaan, kuwa aanay deginna way yaqaanaan. Imanka tusaale ahaan oo kale, mase jaamaca Hargeysa oo kale tabliiqiintu ma tagaan, ka Xeerharuudha ku yaalla ma tagaan.
Horta waxaan u sheegaynaa labadaa masaajid iyo culimmada aad soo qaadanaysa tabliiqu may soo kala caban. Cidda laga cawday waa kooxdaada iyo masaajidaday gacanta ku hayaan, waa salafiyiinta kooxdan ujeedaa. Sida dhar magaalo loo xidhaa way fududahay baa laakiin sida dhal magaalo loo noqdaa way adagta. Waar culimmada dharkeeda sida loo xidhaa way fududahay, laakiin ogow sida culimo loo noqdaa inay masalo culus tahay, ciyaar ciyaarna aan lagu helaynin. Inanka yar ee loo yaqaano Abubushra ee isku tiriya culimada, laakiin anigu aan ku tiriyo tiktokariska reer Somaliland iyo youtuberiska, dhalinyarada youtuberka ka ganacsata ee marba pageka Facebookiisa dadka ka soo caaya masaajidada jaamaca Alqadiimi iyo jaamaca weyne Hargeysa ku celcelinayey. Masaajid buu isaga qudhiisu mas-uul ka yahay, aanu ku soo daraynin, tusaalaha aanu kusoo qaadanaynin. Inankan yar ee ashaacirada afka kula dhacaya ee ku celcelinaya ee dadka xunu yaqaana, waxa weeyaan maraakistiisa iyo masaajidka uu gacanta ku hayo Salaaxuddiin Al Ayuubi magacan ugu qoran malaa magacii habaryartii buu moodayahay. Waxaanu leenahay horta taariikhda dib ugu noqoo, Salaaxuddiin Al Ayuubi yuu ahaa? Salaaxuddiin Al Ayuubi waa kuma? Salaaxuddiin Al Ayuubi waa nin ashcariya. Bismi illah, alxamdu lilah. Anigoo magacaygu yahay Suldaan Muuse Aadan Barre, waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo yaryar ka idhaahdo dhacdadii ka dhacday xalay toole masaajid ku yaalla magaalada Hargeysa, kaasoo kaga dhacday culimo ka tirsan culimada loo yaqaano tabliiqa. Halkaa qodob baan ka odhanayaa. Sidoo kale waxaan hal qodob oo dantiisa u sheegayaa ama aan ka odhanayaa hadalu inan yaroo culimada isku tiriya, laakiin anugu aan ku tiriyo tiktokerka ama tiktokeriska reer Somaliland iyo youtuberada ka mid a, oo intuu is yidhi arrinkaa ka hadal meelo kale isku qaaday. Isagana kelmad baan odhanayaa. Wasaaradda diinta iyo waqaaftana kelmad baan odhanayaa. Culimada guud ahaanna kelmad baan odhanayaa. Kelmadda ugu horeysa, culimadii xalay toole laga baahiyey baraha bulshada ee ka tirsanayd jamaacada tabliiqa ee ka cabanaysay masaajidka lagu yidhi ku tukan maysaan, sida warka loo baahiyey saasay ahayd, ma seexanaysaan iyo ma degaysaan midna may ahayn, salaad baana noo diiday bay dhaheen. Waanu cambaarinaynaa ciddii u diiday salaadda masaajidkaa ka mas-uulka ahayd ee tiri ku tukan maysaan. Hadday sidaa arrintu ahayd ay baraha bulshada ku gashay ee nagu soo gaadhay ay sidaa tahay, cidda sidaa ku talisay ee masaajidkaa ka mas-uulka ahayd waanu cambaaraynaynaa. Waayo masaajidada waa la wada leeyahay, salaadahana waa lagu wada tukanayaa. Ciddii arrinkaa go'aamisay ee tiri masaajidkaa salaaddaa ku tukan maysaana waa cid khaldanayd. Haddii gruubkaasi isagu dee ay si kale arrinka u wadeen oo arrinku ahaa dee arrin kale oo maamulka dhaafsiisanna, dee ka jamaacada tabliiqa waxaan u sheegaynaa wixii maamulka iyo masaajidka faragelinta xagga maamulka iyaguna way ku khaldan yihiin markaas. Laakiin salaadaha masaajidada waa la wada leeyahy, waana lagu wada tukanaya. Ummadduna waa ummad muslimiina, waana isku madhab sidaynu ognahay, waana isku caqiido sidaynu ogsoonna. Ummaddani waxa weeyaan madhabka lagu dhaqayaana waa madhabka Shaaficiyada, caqiidada lagu dhaqayaana waa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Intaa wax ka baxsan ninkii wataa innaga maaha. Waxaan kaloo kelmad odhanayaa wasaaradda diinta iyo awqaaftana. Waxaan leeyahay, waan ku arkayey clip galabta ay soo gelisay walahayd arrinkaasaan u dhammaynay. Insha Allahu tacaala wixii culimada dantooda ku jirto iyo diinta dantooduba waa ku saxan tihiine, waa idinku taageeraynaa. Wixii khilaafa dhammayseen waa ku mahadsan tihiin. Inanka yar ee loo yaqaano Abubushra ee isku tiriya culimada, laakiin anigu aan ku tiriyo tiktokariska reer Somaliland iyo youtuberiska, dhalinyarada youtuberka ka ganacsata ee marba pageka Facebookiisa dadka ka soo caaya ee khaasatan masaajidada jaamaca Alqadiimi iyo jaamaca weyne Hargeysa ku celcelinayey. Masaajid buu isaga qudhiisu mas-uul ka yahay, aanu kusoo daraynin, tusaalaha aanu kusoo qaadanaynin, laakiin misaalka labadaa masaajid uu ku celcelinayey. Horta waxaan u sheegaynaa labadaa masaajid iyo culimmada aad Soo qaadanaysa tabliiqu may soo kala caban. Cidda laga cawday waa kooxdaada iyo masaajidaday gacanta ku hayaan, waa salafiyiinta kooxdan ujeedaa. Idinka ayaa arrinkuudi taagnaa. Waxaa la yidhi hal cadha qabtaa geeday ku xoqato ma weydo. Waar culimmadaa tabliiqu nimanka salaada masaajidka inay ku tukadaan u diiday waa guruubkaaga, waana tiimkaaga, waana kooxdaada, waana adigana ka mid ah. Masaajidka aad hayso hadday xalay iman lahaayeenna taasunbaad ku samayn lahayd. Inaad labada masjid Jaamac tusaale ku soo qaadato, ku celceliso, runtii waxaan u aragnaa in aad tahay hashii cadhada qabtay ee geedka ay ku xoqato daydaysay ee geedkii ula ekaaday labada masaajid ee jaamaca inay ku caqbato. Culimada tabliiqa iyo culimada ashaaciradu ama Ahlusunna Waljamaaca way is yaqaanaan. Masaajidadaanu maamulno iyo kuway maamulaanna way is yaqaanaan. Hadday naga soo cabanayaan yaga ay ama ayna doonayaan, dee iyagaa sidoo noo soo eedayn lahaa. Laakiin inay adiga kaa soo cawdeen iyo tiimkaaga iyo masaajidkaad mas-uulka ka ahayd oo aanay hurdo iyo maganaysaa seexasho iyo degid midna ka cabanaya, salaada iyo inaad ku tukato aad u diidaan, horta waxa weeyaan waa dhaqanka laydinku yaqaano adiga iyo tiimkaaga. Inaad adigu maanta aad labadaa masaajid ku eedayso oo ku celceliso oo tidhaahdo anigu ma tegi karo, waa runta, adigu ma tegi kartid, waayo adigu culimada kama mid tihid, waxa weeyaan shiikhna ma tihid. Waa waxaad sheegtaana diinta islaamka gef iyo dhaleecaan waxaan ahayn kuma haysid. Maalin walba maqaaladaada waan dhegaystaa. Diintu istusnimada iyo riyaaga iyo magaranaysaa iyo arkayda dee qofka faafinaya waxa weeyaan diin ma wado. Adiguna waxaaga waan aqaanaayo, dee beijkaaga waan ku taxanahay oo way soo gaargaarhaan ama waa lasoo sheergareeyaa kilibadaada. Wallaahi baanay caamadu sheegin waxaad sheegayso, iska daa culimo iyo qofta xataa qof daalibulcilmi ah. Fekerkan xalay ka dhacay masaajidka xaafaddaa ku yaalla Cabdikhalaafna ee kooxdaada ku kacday ee tiimkaagu sameeyena, runtii waa waxaad kulligiin ba aaminsantihiin haddaad tihiin adiga iyo jamaacadaada salafiyiintaan ka hadlaya ama jadiidiyada ruubka loo yaqaano. Inaad tusaale labadaa masaajid ku celcelisaana waxay ku tusaysaa waxa weeyaan munaafiqnimadaan iminka kugu eedaynayo iyo ma garanaysaa isku dirnimada iyo jahliga kaa muuqda ee keenay maanta. Haddaad masalada ka hadlaysana Ilaahay dartii baa looga hadlaa oo wixii kaalaa gudboon baa laga yidhahdaa, haddii kalena waa la iskaga aamusaa. Laakiin inaad waxa weeyaan noqoto ninkii intuu meesha ku xaaray la yidhi, ma garanaysaa, war haddii kale wallahi yo bilahi tullaahi haddii way waan haddii layga dayn waayo yaa ee la yidhi saad isugu firdhinaysaa yidhi dhagaxa ku dhuftay, dee ay ummaddii wada gaadho wada najaaseeyey, saasaad waddaa adugu. Annagu tabliiqa culimada culimo waxaan u naqaanaa culimada reer Somaliland ka mid ah. Hadday noo imanayaan iyo haddii ay magasana martiyayaan iyo haddii ay nala tukanayaan, mar walba dee masaajidka way nagula tukadaan, masaajidadana way lagu wada tukadaa. Anigu garan maayo waxaan kooxdaada ahayn oo culimadaa oo de ummadda masaajidka ka xidhata salaadu diidda. Markaas inankaa yaree youtuberiskaahow, niyow shaarka culimada waxaa la yidhi dhal magaalo, sida dhar magaalo loo xidhaa way fududahay baa la yidhi, laakiin sida dhal magaalo loo noqdaa way adagta. Waar culimada dharkeeda sida loo xidhaa way fududahay, laakiin ogow sida culimo loo noqdaa inay masalo culus tahay, ciyaar ciyaarna aan lagu helaynin, cid walibana aanay helaynin. Markaas intaasan adiga kule waxba kugu fogaan maayeen, caqligaaga iyo cilmigaagu intuu gaadhsiisan yahay baadna tustay, munaafiqnimadaada iyo isku dirkaaga intuu gaadhsiisan yahay baadna tustay. Wax loo jawaabo ma tihid, laakiin dadka caamada ahi inaanay kiliibkaagii moodin wax saxa oo aanay odhan aniyo halkaasba soo kakaasbasaa yidhi baanu soo qaatay. Sidoo kale waxaan u soo qaatay inaanan masaajidadaad soo hadal qaaday iyo kuwo kaloo Hargeysa ku yaalla oo fara badan ool masaajidada Hargeysa intaad adiga iyo tiimkaagu ka talisaan mooyaane inay ummaddu u simantao lagu wada tukado. Hal masaajidoo loo diiday in salaada qof muslim ku tukada aanu jirin. Marka Abu Bushra waxaan leeyahay, Abu Bushra ma tihide, dee abu munaafiq iyo abu isku dir baa tahay. Runtii waxaan kaga digaynaa inaad hadallada caynkaasa aada caadaysatay inaad ku sii socoto, haddii kalena waxaad nagala kulmi doontaa maanta. Waxa weya waxaan ku leeyahay waa caaro hoorkiiyo masar qarin cirweyni.
Mar dambe haddii aad afka ku celiso masaajidada Hargeysa ku yaala ee guruubka kuwa gacanta ku hayaan aan ka baxsan oo aad ku eedayso waxa aad idinku dhaqanka u leedihiin, waxaan ku siin doonaa jawaab waafiya. Laakiin intani maanta waa iga digniin, waana iga tusaalayn, waana iga caqli celin. Insha Allahu tacala inaad qaadatana waan rajaynaya. Intaa waxaan raacinayaa inankan yare ashaacirada afka kula dhacaya ee ku celcelinaya ee dadka xunu yaqaana, waxa weeyaan maraakistiisa iyo masaajidka uu gacanta ku hayo, Salaaxuddiin Al Ayuubi magacan ugu qoran, malaa magacii habaryartii buu moodayaay. Waxaanu leenahay horta taariikhda dib ugu noqo oo Salaaxuddiin Al Ayuubi yuu ahaa? Salaaxuddiin Al Ayuubi waa kuma? Salaaxuddiin Al Ayuubi waa nin ashcariya, waa nin Ahlusunna Waljamaaca ah, waa nin kooxdan ay eedaynayso adeer ka soo jeedo ka tirsan. Waxa weeye waxay riye hadday dib leeyihin dabadooda ku qarin lahayn. War haddaad adiga tiimkaagu taarikh leedihiin, dee goobihiina dacwadda iyo goobihiina aad joogtaan baa ku qoran lahaydeen. Waxa weeyaan inaad marra magacoodii ragga rijaalullaahiga inaad magacoodii isticmaasho, marra aad meelaha masaajidada waxa weeyaan raggaisu hayaan aad ka dhaleecaysaa, adigay ceeb kugu tahay, adigay fadeexad kugu tahay, adigay caqli darro kugu tahay. Intaasna waxaan ku leeyahay bal waxa weeyaan sidi sididaada mooye dhuldhacda hubsaan ku leeyahay. Taana ta kale, tabliiqa aad leedahay masaajidada may masjid jaamaca tagaan, may jaamicul qadiimka tagaan, aqoon daraa ku haysa. War jaamicul qadiimka way joogaan, haddii laga eryayo way ka shuureeyaan, kelmadahay ka galaan, waxa weeye way ku tukadaan. Masaajidada kalena waa la mid. Adiga oo aan dee dadka ka tirsanayn oo culimada ka tirsan oo tiktokerisa oo waxa weeyaan masaajidkaagiina ka furtay tiktokers ka dhex furtay ayaa dadka ismoodaya. Adiga laguu dhiibi maayo masaajidada Hargeysa kaa tiktokers ka dhex furtay maayo kuwa kaloo dhani. Adigu qof loo dhiibo ma istaahishid, laakiin culimada aad afka la dhacaysaa way joogaan, waana loo dhiibi karaa, wayna ka geli karaan kelmada. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.